Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi karno caqabadaha dhinaca ammaanka, midda dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka shacabku ay kala kulmaan wadooyinka xidhan iyo waxyaabaha saxda ah ee ka jira wadooyin dhowaan la tilmaamay in laga qaaday dhagaxaantii ku xidhnaa. Haddii aynu ku bilowno mudaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligan ah mid ku dhow gabaabsi tan iyo maalintii la doortay oo ahayd 8dii Februari sanadkii 2016-kii, Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa ay noqotay mid ga-doona, mid islamarkaana mid kasta ay tahay mid aan gaadhi karin qaybaheeda kale. Meelaha muhiimka ah ee ay dadku isticmaalaan waxaa ku xidhan dhagaxaan waaweyn, kuwaasoo dadka shacabka ah aysan awood u lahayn inay ku maraan hadba gaadiidka ay wataan noocuu doonaba ha ahaadee. Isgoyska Ex Control Afgooye oo ah midka laga soo galo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ilaa isgoysyada ku xiga iyo wadooyinka halkaasi galaba waxa ay u muuqdaan kuwo xidhan, waxaana loo xidhay qaab aad u dhib badan, waxaana dadka xaafadahaasi degan ay ku qasban yihiin inaysan isku ceebeynin raacista gaadiid kasta noocuu doona ha ahaadee. Dhalinyarada gawaadhida raaxada ah ku dhex wata magaalada Muqdisho waxa ay ka quusteen isticmaalka gaadiidkooda, keliya waxa ay kusoo koobmeen marmarka luuqyada xaafadahooda u dhadhow, balse ma awoodaan inay gaadhaan goobaha ay doonayaan, waxayna ku qasban yihiin in mar waliba uu qarash kaga baxo raacidda bajaajta oo ah midda keliya ee xilligan haysata jaanisyo dhowra, walow iyada laf ahaanteeda ay jiraan meelo badan oo ka xidhan. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay gudihiisa xilli habeena waxaa la shaaciyey in dhagaxaanta laga qaaday qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, sida wadada Wadnaha oo ay ku jiraan isgoysyada Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi iyo qaybo ka mid ah isgoyska Digfeer, balse indha-indhayn iyo kormeer aanu ku tagnay subaxdii waxaanu aragnay in halkaasi aan laga qaadin wax dhagaxa, balse la bedelay keliya boosishankii hore uu u yaalay, taas oo dadka ay ku noqotay la yaab, waxaana loo arkayay inay tahay mid dowladda Soomaaliya ay ku indhasarcaadinayso dadka shacabka ah. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waa mid gadoona, mana lahan goob laga galo, waxa ay ka xidhan tahay ilaa 8 wado. Sidoo kale jidcadayaasha wadadu maba ahan gebi ahaan kuwa shaqeeya. Amarka wadooyinka lagu furay ayaa waxaa tilmaam ahaan u qaatay ama si kale waxqabadkiisa ku darsanaya ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, maadaama la tilmaamay in isagu uu amray in la furo wadooyinka, balse wadooyin furan aysan jirin. Shacabka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn markii ay maqleen arrinta ah in la furay wadooyinka waxa ay la soo tooseen farxad iyo reynreyn, balse markii qof kasta uu kasoo tegay gurigiisa islamarkaana uu u baahday isticmaalka wadada, waxa uu arkay in xaaladdu sideedii hore ay kasii adkaatay. Dhiilada shacabka Muqdisho ay muujinayaan ayaa ah mid inta badan dhagaha laga daboosho oo aysan ka jawaabin madaxda sare ee dalku, waxaana inta badan shacabku ay ku celceliyeen in muhiim ay tahay in loo furo wadooyinka. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa waxyaabaha uu qiilka uga dhigay in la furo wadooyinka Muqdisho inay muhiimka ku yihiin wuxuu ku tilmaamay in caqabad ay ku yihiin xidhnaanta wadooyinku ganacsiyada qaar ee magaalada, sidaasi darteedna ay qasabtay in laga furo dhagaxaantii ku xidhnaa, balse arrintaasi waxa ay tahay keliya afgobaadsi. Xaafadda Saybiyaano degmada Hodan ee gobolka Banaadir, meel aan ka dheeran cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ah ee Banaadir, waxaa ku go-an dhagaxaan waaweyn, waxaana halkaasi xilliyada galabkii saacaddu markii ay gaadhay 9 saac galabnimo ama 3da galabnimo ka dhaca cidhiidhi jaam ah oo aada u badan, waxaana halkaas dadka shacabka ah ee ku socdaalaya gaadiidka noocyadooda kala duwan ay ku qaadataa inay ka baxaan ugu yaraan 3 ilaa 4 saacadood, maadaama keliya waddadu ay tahay mid hal dhinac ka furan ayna isticmaalaan gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya halkaasi. Dhibaatada dadka shacabka ah ee dhinaca wadooyinku maahan mid mar waliba keliya lagu soo koobi kara hal warbixin, balse waa mid ay ka warqabaan madaxda talada dalka haysa, islamarkaana ay doonahaynin inay farageliyaan ama ay ku lumiyaan waqtigooda qayb ka mid a sidii arrimahaasi looga shaqayn lahaa. Dhagaxaantii laga soo durkiyey qaybo ka mid ah isgoysyadii hore aan usoo xusnay waxaa qaarkood la geeyey isgoysyo cusub oo la geeyey islamarkaana hore aanu xidhnayn. Waxaa mar kale gadoon laga dhigay xaafad markii hore noloshoodu ay iska ahayd macquul, haba iska xidhnaadeene. Jidcadayaasha dhex mara degmooyinka gobolka Banaadir waa kuwa markii hore dadka shacabka ah iyo gaadiidku ay ku badbaadi jireen marka la xidho wadooyinka waaweyn, balse haatan jidcadayaasha ayaa ka xidhis badan wadooyinka waaweyn ee magaalada.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka jira dalka ayaa u arkay inay arrintani tahay shirqool iyaga loo dhigayo, maadaama qaar ka mid ah dhagaxaanta loo kordhiyey guryo ay ka ag dhow yihiin dad mucaarad ah, waxaana ay tilmaameen in loogu talagalay inay halkaasi iyagu ku go'doomaan, gaadiidkooduna uu waayo meel uu soo maro, iyagoo xusay inaysan u dulqaadanaynin dhibaatooyinka ku soo noqnoqonaya shacabka ah iyo iyagaba. Inta badan xidhnaanshiyaha wadooyinka caqabada ugu weyn waxaa kala kulma dadka muruq maalatada ee iskaga soo kala gooshaya degmooyinka gobolka Banaadir, sababtoo ah inta badan dadka Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan Muqdisho ku nool, waa kuwa raadiya alyoomka ama quutalyoomka maalintaasi dabka lagu shidayo ee la cunayo, waxayna ka yimaadaan meelo kala duwan. Xilliyada shacabku ay ku waabariistaan wadooyinka oo xidhan, waxaa wejiyadooda laga dheehdaa dhibaato iyo inaysan raalli ka ahayn waxa dhacaya, balse ma jirto cid dalabkooda qaadaysa oo u gudbinaysa madaxda sare, walow iyaguba ay la socdaan marka hore oo go'aanada wadooyinka lagu xidhaa badi ay madaxda sare ka yimaadaan. Muqdisho waa ay ilmeynaysay sanadihii ugu dambeeyay, waxa ay noqotay Muqdishadu magaalooyin dhowr ah oo derisa. Tusaale ahaan, markii aad ka soo baxday isgoyska Ex Control ee aad u soo socoto inaad gaadho dhinaca degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ama degmooyinka ku teedsan ee kasii shisheeya, waxa ay kugu noqonaysaa inaad raacdo ilaa dhowr gaadiid oo kala duwan, taas oo ku tusinaysa magaaladu inaysan ahayn mid qura. Qarashka ku baxaya gaadiidka kala duwan dadka shacabku waxa ay ka muujiyaan cabaad iyo dhiilooyin, waxa ayna markasta ku cawdaan inaysan awoodin, balse cidna codkooda kor uma qaado oo kama hadasha arrimaha iyaga dhibaatada u ah. Xaaladdu waxa ay noqotaa mararka qaar mid cakiran, waxa ayna dadku dareemaan dhibaatooyin xooggan, iyadoo sidaasi ay tahay haddana cidi ma jirto ka hadasha amuurahaasi. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa habeenkii la qaaday dhagaxaanta kadib wuxuu tilmaamay in markasta dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxda ka sareysa isaga uu ku cadaadiyo inay furaan wadooyinka magaalada Muqdisho, toddobaad gudihiisana wadooyinka lagu furayo, sida uu hadalka u dhigay, walow sida uu sheegay uu sii raaciyey in dhagaxaanta wadooyinka lagu jira ay yihiin kuwa qayb ka qaata ah ammaanka dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, balse arrintaas ayaa u muuqata keliya inay tahay afgobaadsi, maadaama muddo xileedka dowladda uu ka tirsan yahay gobaabsi uu yahay. Ammaanka haddii aynu u eegno, dhagaxaantu maxay ka qaban karaan? Su-aashani waa mid ka mid ah kuwa ay isweydiinayaan dadka shacabka ah ee wadooyinka gadoonka ku ah. Mararka qaar waxaa dhacda inay gudbaan gaadiid sida qaraxyo kala duwan, kuwaas oo gaadha goobo ay ka ag dhow yihiin dowladdu, sida madaxtooyada, xarunta baarlamaanka, xarunta wasaaradaha iyo goobo kale oo muhiim u ah. Dhowaan qaraxii ka dhacay maqaaxida Blue Sky oo ah afafka hore ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya wuxuu noqday mid keenay su-aal badan, taas oo shacabku ay isweydiinayaan qaabka goobtaasi gaadhiga qaraxa siday iyo qofka uu ku xidhnaaba ay ugu gudbeen, iyadoo waddadaasi ay xusid mudan tahay in xitaa maritaanka lugta ah ay dhibaato kala kulmaan dadka shacabka ah. Haddaba daawada, su-aasha isweydiinta mudan ee aan ku weydiinaya ayaa waxa ay tahay: yaa u maqan Muqdisho? Sidee ayayna macquul ku noqon kartaa in wadooyinkeedu ay noqdaan kuwo sidoodii kusoo laabta, dibna u furan oo dadka u ogolaanaya sameynta ganacsiyadooda, shaqooyinkooda iyo isticmaalka gaadiidka ku baakiman garaashyada ee ay iyagu hantida kala baxeen? Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Saar janalkeena subscribe, muuqaalkeena like garee, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawow.